Xubnahani oo ka kooban waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka bulshaweynta ku nool gobolka Salal, kuna hadlayay afka bulshadaasi oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in Somaliland waqti xaadirkani ka qabsoomaan doorashooyin, balse waxay ku lamaanayeen ka go'naanshahooda qabsoomidda doorashooyinka in wax laga qabta tabashooyinka ay qabaan bulshadaasi oo ay tilmaameen inay ku xiran yihiin duruufo adag iyo in wax laga qabto arrimaha saami qaybsiga. Waxaana xubnaha hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Daahir Maxamed Jirde oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida, Xildhibaan Axmed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Saylac, Cabdisiciid Faahiye, wasiirkii hore wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyo xubno kale oo doora.
Warnimayow, 17-kaa sannadood wixii aan sugaynay agab in doorashooyinka wixii ku gadaabnaa in la qabto oo aan waxba laga qaban baan arkaynaa. 70 kilomitr, 60 kilomitr bay goobta Jiri iyo Cabdiqaadir isku jiraan, Aasha Cadda iyo Saylac, Aasha Cadda iyo Odawaadari, Sheekh Ciise iyo ina Nuur Sugaal, muxuu ahaa Odawaadari, halkaa ka wareeji Xariirad. War meeshaa dhaqaaqdaa waa 50 kilomitr. Nuur Odawaa baan ujeeday, Nuur Sugaal markaan leeyahay. Yaan la isxasaradayn. Anagu 17-kaa sannadood bilaa xasarad baynu ku wada joognay, xuquuqdeedina way maqnayd. Maanta haddii loo dhaqaaqay doorashadii loo xadhka xidhay oo lagu heshiiyey in la galo, aan waxeedii aan helno, waxeedii aan ku gelaynay aan helno, annagu diyaar baanu nahay, caqabad ku noqon mayno doorashada. Haddaanaan qaldanayna xaqa iyagii baan rabnaaye. Waar dee ka hadla, maxaa uga aaminsanti 17 sannadood maad afka balastar ku dhajisatay?
Afar qodob haddaan helno diyaar baanu nahay. Afartaa qodob maxay yihiin? Kow, dee ninku goob buu ka soo baxay. Haddii goobaha iyagay xidhan yihiin, masabadaanu ka soo baxnaa? Waxaanu leenahay sababaha aanu u diidannahay doorashada waxa weeyaan, dee weel markaad cunayso fudhaalkiisa waanaad heshata. Sanduuqii halkii naloo dhigi lahaaba hadduu xidhan yahay, halkaynu iska sharaxnaa? Waayahe, halkay dadku nooga codayaan? Waa qodob. Qodobka labaad, waa run, gobolka Awdal laba beelood baanu ku degnaa. 13 xubnood way nagu yar tahay, way nagu yar tahay baan leenahay. Siday walaalayada u hadleen baan ugu hadlaynaa, way nagu yar tahay. Qodobka saddexaad, goobaha laga codeeyo dadku waa kala duruuf, deegaan walba duruuf buu leeyahay. Dhul baa maanta aanad 1 kilomitr soconayn oo haraadku ku dilayaa. Dhulka qaarkoodna ma markaad eega goobaha doorashooyinka sidaasay isku dul saaran yihiin. Annaga kaayaga u yar waa 70 kiilood baa yaa hal position yaallaa. Ka kale markaad tagto waa 70 kale, ka kale markaad tagto waa 50. Waanu ku cabanaynaa oo waxaan leenahay goobahaasi way nagu yar yihiine ha naloo kordhiyo. Qodobka afraad, waxaa jira the commission baa maanta Somaliland u xaqsooraya doorashada heer gobol hadday tahay, ku-xigeen baanu ku leenahay. Dee ciyaar ciyaaroo arbiter aan dhinac iska group raacsan la ciyaarna dee caalamka kama dhacdo.
Kolley beelaha aan loo dhega nuglayn baanu nahay. Maamuladii kala dambeeyey ee dalka Somaliland ka taliyaayay mid marnaba noo dhega nuglaayey ma soo marin. Waxaase guddoomiyaha golaha guurtiga, wakiilada, madaxweynaha dalka waxaan u sheegaynaa doorasho diyaar baa unahay, laakiin duruuf waxaa yaalla waa in la hubsadaa, waa in hoos loo eegaa. Annagu sidii kale ayaanaan xuquuqahaygii waddanka ugu hayn. Meesha keliya xuquuqdeeda hayn ma nahay. Ma dhaqaan cabashada, cabadna mayno oo ninku arkaya layskuma soo, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado.
Beelaha iyaga, beesha Ciise, had iyo jeer waxa weeye beesha aan dheg loo dhigin. Mana hadalno, ma caytanno, wax ma doonno, ixtiraam badan baan muujinaa, laakiin cidi dheg nooma dhigto. Maantase dhegaysta, halkaa aan taaganahay ma gelayno, mana gelayno ilaa wixii tabashadeeda la buuxiyo.
Anugu waxaan ahay cuqaashii baan ka socdaa, kaliday baa ayaa intan la jooga. Doorashadaana diyaar uma yihin. Shantii goobihii maqnaa muxuu ahaa sidii bay u xidhan yihiin 30-ka sannadood. Sidaa daraaddeed awalna waan ka maqnayn meesha. Waxaa doontaa noo tiriya. Annagu askari darajo lihi kuma jiro oo xitaa wax kale kuma aragno.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalka xubnahani uu kusoo beegmayo xilli deegaanada Somaliland si aada looga dareemayo u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in sanadkan dabayaaqadiisa ay qabsoomaan. Geesta kalena ay jiraan tabashooyin kala duwan oo ka imanaya dadyowga kala duwan ee ku sugan deegaanada Somaliland oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.